Xafladda iyo hawshan isugu nimi, saad ka wada warqabtaan, mudanayaal, waddankeenu 72% waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna waxay u baahan tahay jihayn, waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay dhiirigelin. Maadaama aad madaxdii qaranka iyo dalka tihiin, aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa xafladaha noocan oo kale ah ee dhallinyarada lagu promote garanaya inaad na soo ajiibtaan oo noo timaadaan, iyadoona ognahay shaqooyinka aad ku jirteen.
Arrintani waxay ka mid tahay ballanqaadyadii aanu qabannay markii aanu rabnay inaanu dalkan aanu ku guulaysano hoggaankiisa oo uu madaxweyne noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xukuumad ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa ciyaaruhu. Waxaanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu nii magacaabay rag dhallinyaraa oo ciyaartooy ah oo uu ka mid yahay wasiirka ciyaaraha, Wasiir Yuusuf Tadhase, iyo agaasimihiisu. Taasi waxay ka muuqataa madasha quruxda badan leh aynu fadhino. Anigu waxaan kaga duwanahay wasiiradii halkan ka hadlay, Yonis, anigu bahda ciyaarahan.
Doorasho geliyo lalaha la tartamo waa aragti cusub oo wasiirka iyo tiimkiisa ku ammaanayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanaynaa taariikhda markii koowaad in wasaaradda dad dhalinyar ay hogaaminayaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, oo markii koowaad dad dhalinyaro ay hogaaminayaan, iyadoo wasaaraddu wasaarad dhalinyaro ku magacaaban, haddana dad waayeelo waaweyn baa hogaamin jiray. Taasina waxay keentay inaan hindisaha iyo halabuurka dhalinyaradu horumarin. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka wasaaradda inay shaqo wanaagsan qabteen.
Aada ugu faraxsannahay xubnaha wafdiga ee ka socda dowladaha aynu jaarka nahay, oo runtii iyada lafteeda tilmaamaysa isdhexgalka bulshada. Taana aad baan ugu bogaadinaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa inay nagala soo qayb galeen shirweynahan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana arrin aanu runtii xoojinayno.
Marka uu yaray sidaasaan lagu soo qori jiray aniga iyo Cabdalla wasiirka, alcaqlu saliim filjismi saliim, caqliga wanaagsan wuxuu jiraa jidhka wanaagsan. Inta iyo inta ciyaartaabaa waxay xor ka yihiin balwadaha, mukhadaraadka iyo maandooriyayaasha. Waan hambalyaynayaa.
Dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ee xagga ciyaaraha ee aada isu dhex galeen. Taasi markaa sharaf bay noo tahay xiriirka kubadda cagta Somaliland si cusub loo doorto, islamarkaana ay hogaamin ama kuwii hore ama kuwa cusuba ay ku matali doonaan muddada soo socota.
Oo meesha ku xiisato. Waxaan ilaahay wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa ballantu noo fidiyey. Waxaan ilaahana aad baad u mahadsantihiin shacabka Somaliland.
Doorasho wanaaggeeduna waxa weeyaan ma aha, doorasho wanaaggeedu wuxuu yahay marka la qabto, marka doorasho ay dhacdo, aqbalidda uu aqbalo ninka laga badiyey, wanaaggeedu taa u noqonaya. Laakiin hadduu kaa aqbali waayo, dhibteeda leedahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa, badiyaabo waa fahdeen, si xalaal oo xalaal u tartamaysaan insha Allah. Idinkana waxaan igu bogaadinayaa kii soo baxaba waa keeni weeyaan, waa Soomaali, ninka Soomaalana in lala shaqeeyo, in la iska istaago. Midda meesha taala, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, ciyaaraha waxaan uga dan leenahay inay yareeyaan qabyaaladda, kooxaysiga, mukhaadaraadka, amni darrada. Laakiin dhibaata inagu tahay wixii laynooga baahnaa inay yareeyaan hadduu inagu sii ballaadho. Qabyaaladda halkay ka yareynayeen ciyaaruhu ay bogaadinayeen isdhexgalka iyo wanaagga dhalinyarada, hadday qabyaaladdu inagu sii badato, dhibteeda leedahay.